Dadka kale waxaa cadda iyo tuulo laga keena meelaha kale, gurigiina la dumin rabaa, qabiilaa lagu qaadan rabaa Xamar. Annaga Xamar maantohaan dhiibnay, guryaha Boondheer iyo Wardhiigley aan dhiibnay, kamana daba soconno. Abyaalkayna dhiibay, ma daba soconno, ma daba soconno. Meesha waxaan caddan horaan u dhiibnay, kamana daba soconno, waana lalakala macaamilay. Oo Kaxshiiqaa laga diiday, oo Dharkaynley laga diiday, oo Garas Baalley laga diiday, oo Dayniil ka soco waaye, Gubadley iyo Hurwaay wax loogala soo kudayo aniga ma aqaan waxay tahay. Waa dulmi qabiilaysan oo laysku bahaystay. Dukumiinti marya habaabahee duqaa laga keenay, helicopterna lagu cabiro lagu lahaa maayo. Waxaa waaye dadka waxaana keenay meeshan, dadkan meesha degan, dad meesha u dhashay laguna dhalay kuna dhashay waaye, kuna dhalay waaye. Ma ahan dad la soo gurbiyey oo meelo kale ka yimid oo qabaa'ilaad kale ka yimid. Waa hal qabiil, hal qabiil waaye, Jirjir oo ah Jirjir iyo Jahwadaag. Meeshaan kuma yaallo guryo la dumihayo. Meeshaan waa goof abeed oo dhaxal tooye ah oo qariirad ahaan dadkan ay u leeyihiin, Ilaahay ku markanaystay, goofo kalena aan gobollada kale ku lahayn oo degmooyinka kale ku lahayn. Dukumiintiyo marya habaaba oo Kaxshiiqaa laga diiday, oo Dharkaynley laga diiday, oo Garas Baalley laga diiday, oo Dayniil ka soco waaye, Gubadley iyo Hurwaay wax loogala soo kudayo aniga ma aqaan waxay tahay. Waa dulmi qabiilaysan oo laysku bahaystay oo lagu soo gurbiyey dad nugul oo masaakiin ahoo wax beena loo sheegay. Waxa waaye annagu goofkan abeedaan degannahay, mahan goof waaye. Geedahan waa u jeedin, waa meesha Taagdheere, Burdheere, Ab Isaaq waaye, dhul ka xali waaye, dhul dhaxaltooyaha oo abka ab la leeyahay waaye. Jir jir iyo jihaana loo kala leeyahay. Waxaa iska qabsada meeshaan Hurwaay iyo Gubadley. Dhulkaana dhul abeed waaye. Magaaladayaa ku soo fidaysa, bilicdi magaalada dad caqabad ku ah oo meelaha inta taga derbiyaha roogsada. Waa magaaladiyaa meeshaan ku soo fidaysa. Dhulku ay ku fidaysana qabiil ahaan iyo qariiraad ahaan dadkaana u leh. Dadka kale gobollada kale ka yimid ee deegaanada kale ka yimid ee nala dhashay ee meelaha ka bootayhaya, annaga bootaymayno. Waxaynaan haysanaa. Shalay ayakaa dacwooday, garsooray u dacwoodeen, dowladday u dacwoodeen, ha ku kalsoodaano. Cadaaladda ay garsoorka ka waayeen aniga ma garanayo meeshay ka jiri hayaan. Waxa waaye dadkaas dadka kale waxaa cadda iyo tuulo laga keena meelaha kale, gurigiina la dumin rabaa, qabiilaa lagu qaadan rabaa Xamar. Annaga Xamar maantohaan dhiibnay, guryaha Boondheer iyo Wardhiigley aan dhiibnay, kamana daba soconno. Abyaalkayna dhiibay, ma daba soconno, ma daba soconno. Meesha waxaan caddan horaan u dhiibnay, kamana daba soconno, waana lalakala macaamilay. Dhulkan waxaa iskale Soomaaliyaale nagala macaamishay oo goofleydan qof la arkaba soo sharciyayaalkii la heshiiyey ee sharciga seera diyeeshi soo baxay 1984 60-kii 86-dii dhaqan galay aa lagu leeyahay. Dhulkan dukumentigaas annaga aan ogolaasho siinay aa lagula leeyahay, maahane ma ahan dukumenti marya habaaba hee duqaa laga keenay, helicopterna lagu cabiro lagu lahaa maayo. Waxaa waaye dadka waxaan u digaa derbiyaha roogsaaya cadaaladahan rabnaa dhahaya, shalay ayagaa dacwooday. Cadaaladdii ninka Shiro la leeyahoon xigta wadaagnahay mahu degan yahay, waa naqaanaa, walaalkay waay. Aniga si gooniya uu si sheegay ma dadkaan ku jiraa Galmaxa isku nahay, Cumar Galmaxa dadka uu soo aruurshana qof la arkaba gobol ay ka timid, gobolkeediina waa ugaar. Shirna mahu ka yimid, waa ugaar. Walaalkay waa isla degannahay, dhib nagama dhexeeyo. Dhulkayna yow caqabad ku naqan. Magaaladiyaa ku fidaysa, Ilaahaa nagu manaystay, annagaa abkaable. Garsoorkan waa mahadsan yahay, amniga waa mahadsan yahay, laakiin meeshan waxa waaye meeshii magaalada ay ku fidaysay oo New Muqdisho madaxweynaha oo ku dhawaaqay ay bilow ka tahay. Meeshaan New Muqdishoday bilow ka tahay. Ilaahaa nagu manaystay, cid nalama leh, nagama xoogi karto. Dirbi la roogsada lagu qaada maa abka abaan leenahay qaryad ilaa naba aadanaan lahayn. Meeshaan Soomaalida la uumay mihiin lagu uumay oo nala kasoo askumo waay. War ma yeelaynaa dhulkayna warqado marya habaab in lagu qaato? Waxaa ku dhashay ninkan awowgiis ku dhashay, usugaa lagu dhalay, usugaa ku dhalay. Ma ahan dad soo degee meelo kale gobollo kale ka yimid. Waxa waaye raalli ha la ahaado. War dambe ee dadka nugul inta la soo gurbiyo lagu milicsahayo dowladda in lagu jahwareerihayo ha la joojiyo. Qofkii dadkaa la macaamishaa dhulkan iskale lahaana doonta, mana oggolaa doonno in dadka mas-uuliyiinta ahee deegaankan ku abtirsada in lagu xagxagto.
Waxaan maqlahay ilka weynaanna dulmiyey Xasan Cali Xasan, deegaankaana u dhashay, dadkuu ku metelaa, waa mas-uulkayni. In la xagxagtay derbiyaha lagu aflagaadiya ma aqbalayn, mana yeelin. Gobernatoriyaashii sidoo kale ma yeelin. Garsoorka in waa ku kalsoonna, garsoorka waa ku kalsoonnahay, wuxuu naga qaadana waa naga qaadan yihiin. Dowladdana waxayna warsato oo dan guuda diyaaraan u lanahay. Diraq laakiin waa diidnay, diriq ma yeelayna, diriq ma yeelayna. Warka intaasoo ku eg yahay waa ahab ahab gadaasheed islaamnimo ma taalo. Handale ka joojiya in dhulkayna la carqaladeeyo, caqabad lagu noqdo. Wasalaam.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.